Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto hoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, sida Kheyrta u sameysay, maxay ahayd, loo burshiil macal malaay, yani oo malaay toona lagu daraayo iyo olive oo lamid ah kii aan hadda kahor soo sameyn jiray, oo laakiin ka duwan kaas kalan kal wahay. Kan waa kana, waxaa waaye malaay iyo olive, yacni saytuunka oo saliidda laga sameeyo oo liibada ah, oo sidaaniti kusoo baxay quruxda badan leh. Marka seen ku hirgelinay, maxaanse ka hirgelinay waaye. Marka waxaan soo qaatay baaquli, waxaan soo qaatay, maxay ahayd tole, olivetii oo tan ujeedaan oon jarjaray waaye, iyo toonadii oo saliidii kasoo daadiyay. Saliidda gooni u shubta, iskama daadin. Waxaan rabaa inaan ku qaso oo saliiddii aan ku qasi lahay aan ka dhigo, insha Allah. Sababtuna waxay tahay saliiddaasa carfaysa iyo koob caano ah oo qandac ah oo kulul, yacni nus nus adiga ama jabko oo, maxay ahayd toole, ah khamiirka oo freshka ah, fresh yeast ama khamiirka qoyan, qof bas u yaqaano, lievito bagnato. Maxay ahayd toole, waxaan soo qaadanayaa hal qaado oo sokor ah. Waxaan soo qaadanayaa ukuntii. Waxaan ku dari doonaa laba xabo oo ukuna, insha Allah. Dhag, waxaan ku darayaa marka hadeertaanita ii sheegeenin alaabtii oo ka samaysneed olive, yani iyo ahayd saytuunkii iyo, maxay ahayd toole, kaska tuura horta, iyo malaygii, toonadii aan markii hore saliideedii kusii shubnay weelka. Waa isku baabi'inayaa intaas. Maxaan ugu baabi'inayaa toonada meesha? Cusbo yarna ku daraynaa. Maxaan toonada ugu baabi'inayaa meesha? Sababta uga yani ugu baabi'inaya waxay tahay yani in ay toonada u wada sinaato hadhowti burka, oo aanay ayadoo kuus kuus ah aysan hal meel ku badanin, hal burna aysan u badanin, burna aysan ka yaraanin. Hadda marka burkiaan ku bilaabayaa. Waxaan ku darayaa intii markaasayto yani oo ku filan oo bur ah. Hadda yani xabadkan markii aan qaadaba waa nus koob saas. Hadda koob iyo baraan marayaa, saan laba koobaan ku ahay burka. Marka waa soo qasaya, waa soo qasayaa, yani ilaa yani mana ka dhigi doono jileec. Waxaan ka dhigi doonaa cajiin yani oo burburtuurna aan yeelanin, oo nadiif ah, liisha ah, haddana aan jileec ahayn, oon dareereyn sida kala duwo oo malawaxa camal aan noqonaynin, sida malawaxa aan noqonayn, laakiin sida burkii Soomaaliya shushubka ahay loo duban jiray camal, bur xoogaa adag aan ka dhigaynaa, insha Allah. Markaan si fiican u qasno cabaarna dhowr daqiiqana, insha Allah, waa qamiirinayna haddii Ilaah yiraahdo markii aan qasno, maadaama uu yahay yani khamiirkii lagu daray. Waa kana marka sidaaniituu noqday. Sidaan intaas adeegaasaan ka dhigayaa. Waxyar markaan qalmeeriye kadibna saliidan digsi yar dabka la saartay. Waxaan sameynayaa, maxay tole, saliidda hadda kuleelkeeda fiirinayaa. Saliiddaada waa inaysan aad kaaga gubanin, waa inaysan aad, maxay ahayd toole, aysan yani u qaboobeyn. Hadday qabowdahayna way kaa radaysaa, haddii kalena way kaa holnay kaaga dubaysaa. Waa kanaa, qaado weynaan kusoo qaato gudan, qaado kalean kaga dejiyey si uu u noqdo kuuskuus yacni oo xoogaa qurxoon. Qaada kusoo qaaday, qaada kale kaga dejinaysaa. Sidaasaan kusoo wadaya, insha Allah. Ma ka badinaayo yani oo aad tiro badan kuma shubaayo. Hadday aada uga badiso, saliiddaa kaa qaboobaysa. Daba saliidda dabka yani temperaturekeeda, maxaa la dhahaa, temperaturekeeda kaa dhacaya. Markaas gadgadiyo, Hadda waxaan sameynayaa, waa ka bixinayaa kulligiisa. Markii hadda waa bisil yahay, kalarkaas macaan oo dahabiga ahaan ku daynaya, yuu kaa gubanin, gubashada kuma qurxoona. Waxaan diyaarinayaa saxankii aan sii diyaarsanayaa oo aan saari lahaay. Hadda waa kana, waa ka bixinayaa. Saxan xaashi aan korka ka saarayaan waxeynayaa, warqada jikada korka saaray waa ku shushubayaa. Kadibna insha Allah waxaan isku soo noqonaynaa markuu soo baxo. Markaan dhameeyo macnaha. Waa kanaa, sidaanu kusoo baxay burkeeni, soo qurux badan oo maasha Allah, kaal iska arag aan ku dhaha carafta oo maleynisa sambuus malay laga sameeyey in xaafadda lagu sameeyey, maasha Allah, ee nimco Ilaahay ah. Maxay tole aan fiirina marka dhexda siduu ka noqonayo. Dhexda wuxuu ka noqonayaa buush buush oo cajiib ah oo caraftii malaayga iyo wixii dhan ku baabi'een. Kaale iska arag alla, maasha Allah, nimca Ilaahay waa Ilaah wadaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra. Haddana insha Allah waxaa idinka tegi doonaa su-aal cajiib ah: shiiqow, maxaa loo guursadaa?
Maxaa loo guursadaa gabdhaha? Horta maxaad u guursatay gabadha islaameed? Maxaad usoo xaraysatay oo aad gurigooda oga soo kaxaysatay? Ma taqaanaa jacayl ah? Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, ayib, jacaylku inoo imaan doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Mushkiladda ugu weyn hadda saa'ilkaasi walaalka ninka dhalinyarada jawaabtiisu waa midda wax kharibtay weeye. Mas'alada marka laga eegay, waan ku jeclahay, waa idinku jeclahay, beerka i xanuunaya, habeenkii ma seexdo, kaale iseexi, i waa welwelay. Taa weeye marka gabdhaha lagu soo xareeyey, wixii waa dhammaaday, durba waa la kala tegaya. Ayib, horta ko waxaa laisu guursadaa, haddaan idiin soo khulaaseeyo, mar koobaad in la helo gabdhaha. Ma weydiiyaa su-aasha? Aye, gabdho ciidankan gabdhuhu aad u badan yihin, maasha Allah. Waxaa la yidhi gabdho iyo maxaa la dhihi jirayba iyo hadalba ducala-aan bay tarmaan, maasha Allah. Gabdhaha Ilahi waa noo tarbiyey tabaaraka watacaala. Aye, gabdhihiinaan dhexda qaybtan fadhida, maxaa la isu guursadaa? Ko mas-uuliyad. Waxaa la isu guursadaa inaad mas-uuliyad qaado. Bal horta in lagu tajrubeeyo, ma tahay qof horta mas-uuliyad qaadi kara mise matid? Ya, waxaa loo guursadaa in sakiino iyo deganaan iyo xasilooni in la helo. Waxaa loo guursadaa inaad ka soo baxdo calool xanuunkii iskaabulanimada, ya yacni madax xanuunkii iyo walbahaarkii iyo welwelkii iyo xaqla xanuunkii iyo madax xanuunkii iyo korontadoo kaa maqan. Xataa qofka iskaabulada ah gurigaa ka dacwooda, maxaa yeele gurigu saaka ka tegay aroortii duunigii oo sidii u laaban buu usoo noqonayaa. Laakiin markay gabadh yar guriga kuu joogto, magacaa sheekh ninka saa'ilka ya Faysalow, Faysalow, markii aad saaka aad ka baxdo guriga oo gabadh yaroo qurux badan aad guriga oga tagto, oo mar alla markaa saa u baxdo, sariirta aad ku seexata ay si fiican u jafto, go' ay ka bedesho, dariishadaha tirtirto, jikada kuu gasho, guri idgoon oo caraf badan oo daqsiga soo gala la xukumayo, daqsiga xataa daqsiga soo gala la xukumaya. Markii iridda lagaaga imaado oo horta meesha buqbuqa lagaa fiirina soo socoto, markii lagu arkana si tartiiba albaabka lagaaga furo, markaasaa usoo gasho lagugu soo boodo. Ma ninkaa iyo waxaa isku mid a nin caawa gurigii ka tegay, duunigii iyo bustihii si iskuu laalaaban yahay, saxankuu saaka quraacda ku cunay baa weli meesha yaalla. Waxaa loo guursadaa xasilooni iyo deganaan iyo itmi'naan horta in la helo. Ko waxaa kaloo loo guursadaa shahwada Ilaahay qofka bini aadamka ah ku beeray inuu u helo xalaal, wa ilaa xaaraan buu la aadayaa. Waxaa kaloo loo guursadaa alinjaabu walxifaadu cala aljinsi albashari, bini aadamku inuu tarmo oo bini aadamku inuu bato ayaa loo guursadaa. Waxaa loo guursadaa istiqraaru lmujtamac iyo wa sacaadatihi, bulshadu inay sacaado hesho, in qaraabo iyo qoys la helo. Kullu dalika waxyaabaha loo guursado weeye.